Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha igu xiran, dhammaantiina soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal muhiim ah, hooyo kasta ay u baahan tahay, wax badanna ay ka faa'iidi doonto. Waxaan rajeynayaa caruurta jiro sanad ilaa 2 sano in ay aada uga faa'iidaan hooyooyinka haystaan. Mar walbo waxyaabaha aan soo geliyo waxay isugu jiraan caruur aada u yaryar, kuwa dhexe iyo kuwa iska normal ah. Marka maanta cashirkan wuxuu quseeyaa caruurta jiro sanad ilaa 2 sano, quraacdooda, qadadooda iyo cashadooda iyo cabitaanaadkii loo sameyn lahaa. Please si fiican u dhegeyso. Please, hadday kuu tahay baa mar koowaad ay timaada, subscribe saar. Awlada ay la joogtana ilaa garay muuqaalka. Meeshan waxaa kusoo diyaarsaneedaa hal xabo oo moosa. Waad soo jajabineydaa, waxaad kusoo shubaneydaa baaquligii aad ku qooshi laheyd ama aad ku diyaarsan laheyd waxyaabihii aan isku dardareynay. Waxaa kaleeto soo qaadaneedaa qamadiga aad shiiday, qamadi shiidan oo caadi ah ama Cerelac-ga ilmaha aad siisatid oo ah hal koob. Hal koob waxaan ka wadaa hal qaado oo Cerelac-gaas ah, iyo mooskii aad soo jajabisay ama aad soo shiiday aad isku dhex daree. Waxaa kaleeto ku darsaneedaa wax yar oo ah cusbo. Waxaa kaloo ku darsaneedaa hal qaado oo butter ah. Waxaa ku darsaneedaa oo kaleeto, maxaa la yiraahdaa, bakeeri halfkiisa kasii half ada bakeeriga saddex qeyb markaa u qeybisid, qeyb kamid ah oo caano ah ama 60 ml oo caano ah, waa labo lambar oo caano ah ayaa ku daree. Intaasaa si wacan isku dhexgelineeda. Markay isdhexgalaan, si fiican isugu qastid oo kaala arag ay noqdaan, maasha Allah waaye. Quraacda baby-ga loogu talagalay ayaa lagu diyaarinayaa. Mar walba waxaa ogaataan, gabdho, quraacyada aan soo geliyo aada weyn in ay ilmaha u anfacayaan, waayo waxay ka kooban yihiin fitamiino dhammaystiran, waana waxyaabo aad aan u hubo waxtar badan in guri kasta oo Soomaaliyeed ay ka heli doonaan quraacdan aan soo geliyo. Halkaas sheekada markay kuu mareyso oo si wacan aad isugu dhex dartid, waxaad soo diyaarsanaydaa birtaawadii aad ku dubi lahayd. Dabka ayaad saaraneedaa. Markii aad saaratid birtaawadii dabka, waxaa ku shubaneedaa hal qaado oo butter ah ama oil olive. Butterka aad uu u fiican yahay, fitamiino badanaana ku jiro. Markuu yahay butter nadiif ah, saafi ah, waxba aan lagu darin. Khaasatan anaga Soomaaliya waxaan ka heli karnaa subagyo dabiici ah oo kaala arag ah oo waxba aan lagu darin. Marka aad raadsatid, ilmahana aad ugu wacan yahay, asaga iyo saliid saytuunka waa waxyaabo ay u baahan yihiin caruurta lafahooda in lagu kobciyo, maadaama ay ku jiraan waqtiga koriimada. Birtaawada markaad soo diyaarsatid oo hal qaado oo butter ah ama hal qaado oo oil olive ah kusoo shubtid, waxaa kaleeto oo kusoo shubaneedaa hal hal qaado oo ahay pancake aan ka diyaari lahayn quraacdii wixii aan isku dardarnay. Hal hal qaado ayaa ugu shubay, afar xabo ayay kuu noqonay ama saddex xabo, laakiin waa u yaryareynaysaa hoos dabkana. Laakiin muhiim waxaa ah dabka inaa hoos uga dhigtid si uusan kaaga guban, si wacan uu kuugu bislaado, maadaama ay yihiin quraac ilmo loo sameynayo. Hoos dabka markaa u geysid uu kor kasoo guduuto, macnaha hoos uu kasoo guduuto, macnaha waa gedinaysaa. Kabacdi waxaad sameyneydaa, cunugaaga ayaad siineydaa. Waxay noqonee quraac ama pancake aad u jilicsan oo wuxuu noqonayaa soft ah, kaala arag ah, cunugii la siiyana maasha Allah tabaaraka raxmaan ah. Isaga iyo caanihiisa ayaad isku sii kartaa. Waxaa kaloo u raacinaysaa cabitaankan intaadan caanaha siinin. Cabitaankan ayaa lagu qaataa quraacdan aan soo geliyey. Waxaa soo qaadanaydaa hal xabo oo tufaax ah, noocuu doono ha ahaado. Qolofka ayaad kasoo fiiqi, waad soo dhaqanay, blenderka ayaad ku shubeydaa. Blenderka markaa ku shubtid, waxaa ku darsaneedaa hal bakeeri oo caano ah, hal bakeeri oo caano ah. Biyaha isaga taaban, caanaha baby-ga aad siidid iyo tufaaxi ayaad isku darsaneedaa. Waxaa kaleeto ku darsan kartaa malab ama sokor, inkastoo malabka ilmaha aad ugu fiican yahay markay galaan sanadka, calooshooda waxyaabo badan oo fitamiino ah uu kusoo kordhinayo. Haddana saas ay tahay, haddaad heli karin, sokor yar ugu darso. Tufaaxi iyo caanihii iyo malabkii waa isku soo shiiday, kabacdi waa u shaandheynay, waa ka miire. Kadib waxaad sameyneydaa, cunugaaga masaasada ayaad ugu shubaneydaa ama.
Weelasha loogu talagalay caruurta waxaa in lagu siiyo cabitaanaadka, ma fahamteen? Kaala arag waayo, waa quraac caafimaad leh. Pancake-gaas iyo markii caanahan tufaaxa ka sameysan ilmahaaga aad isku siidid, cunuga wuxuu noqonayaa qurux badan, jirkiisa kuu koray, lafihiisa aada u koreen, maasha Allah, aada u firfircoon. Had iyo jeerna caruurta waxyaabaha loo sameeyo waxaa ugu muhiimsan quraacda iyo cashada, ma fahamteen gabdho? Waayo quraacda hadday ka halaawdo cunugaas, waxa waaye wax badan oo nafaqooyin ah ayaa ka dhumayo. Saa liajligeeda hooyada waxyaabaha looga baahan yahay waxaa kamid ah in ay aada ugu dadaasho ilmaha quraacdooda, caafimaadna ay u yeesho, ay ka dhigto quraac caafimaad leh, ilmihii waxtar badan u leh, si ay ilmihii ula qabsadaan calooshooda, waxtarka quraacda ku jirtana ay u arkaan, ayna ku raaxaystaan, ma fahamteen? Hooyooyinka waxay u baahan yihiin kulley gubaabin badan, talooyin badan, waxyaabo badan ayaa u baahantihiin. Insha Allahna mowduucyo kaleetana waan iigu soo dari doonaa wacyigelin ah. Laakiin quraacdan waa quraac caafimaad leh, baby-ga aad siididna kaala arag ah. Waxaan gudagelaynaa qadadii. Waxaad soo diyaarsanaydaa digsi. Waxaad kusoo ridanaysaa ama kusoo shubanaydaa hal qaado oo oil olive ah ama butter ah. Waxaa kaloo ku ridanaysaa hal xabo oo toon ah. Toonta waxyaabo badan ayay ilmaha ka caawisaa, fitamiino badanaana ku jiro. Waxaa kaloo ku ridanaysaa hal xabo yaroo basal ah aad soo jarjartay iyo yaanyo. Yaanyada qiyaas ka dhigo, ama hal xab ka dhigo ama laba xab ka dhigo, adig quseeda. Intaas markii aad meeshaas kusoo shubatid, waxaa kaleeto soo jarjaraneedaa. Qadada maanta waxyaabo simple ah ayay ka kooban tahay, ilmahana aada ugu fiican calooshooda. Cunugaaga calool adayg haduu qabay, lafihiisa iyo jirkiisa maqaarkiisana aada u dhiseedo una qurxi doonto hadduu Rabbi idmo. Waxaa soo jarjaranaydaa koosto xoogaa ah, adi afar laan, shan laan, lix laan, xoogaa qiyaas ah ka dhigo. Kabacdi soo jarjar, soo nadiifi, digsiga kusoo shubo. Waxaa kaleeto korka uga soo dareysaa hal xabo oo bardho ah. Bardho hadaad heli karin, bocorka ku bedelo, bocor guduudka ama bataati macaan. Haddii aad intaas heli karin, bardhada meel walba kuley way taalaa, ku darso. Intaas markaa ku darsatid, waxaa kaleeto korka uga soo darsaneydaa wax yaroo cusbo ah. Waxaa kaloo ku darsan kartaa haruuda cuntada loogu talagalay ayaa ku darsan kartaa. Kaala arag, intaasa si wacan isku dhexgeline. Kabacdi waxaad sameyneydaa waa daboole muddo adiga 10 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo u dhexeyso. Kabacdi waxaad sameyneydaa qaadada ayaad soo qaaday wax lagu burburiyo, si fiican ayaad isku dhexgelineysaa ilaa ay ka burburaan. Kadib weelka aa ugu talagashay baby-gaaga in qadada aad ugu shubatid aad soo qaadaneydaa, waad ku shubaneydaa. Kaala arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax lagama qaban karo, wax laga sheegana malaha. Waa qado dhammaystiran, nafaqadeeda oo dhammaystiran, cunugii la siiyana lafa ahaan iyo maqaar ahaan iyo maskax ahaan uu ka korayo, maadaama cuntooyinka caruurta jireen sanad ilaa 2 sano aada weyn loogu baahi qabay. Qadadan iyo quraacda iyo cabitaanka intaas waxaan ugu talagalay caruurta jiro sanad ilaa 2 sano. Koriimo xoog lehena rabaan caruurta, iska heeheesa ma ahan, iska daalna ma ahan. Hooyooyinka maalin walba hadalkaas waa u sheegaa: cunugaaga haddaa rabtid cunug qurux badan inuu kuu noqdo, waqti geli. Wax kasta oo waqti la geliyo miro fiican ama natiijo wacan ayaa ka dhasho. Laakiin hooyo caajisley haddaa tahay, videogan wuu ku anfacayaa, wax badanna kaaga bixi doono. Hooyada caajis inay ahaato wax fiican ma ahan, wax wanaagsanna ma ahan. Waa mar walba hooyada inay isku tashato, baby-geeda ay ku tashato inuu u koro, ayada gurigeeda iyo jirkeeda inta ay ka shaqeedo iyo nafteeda dhammaan. Qadadan hadday xoogaa ka adkaato, biyo kusoo darso, biyo yaraa ku darsanay. Kabacdi qaadada wax lagu burburiyo qaado. Kadib waa kuu diyaar. Markaa burburisid, weelka baby-ga ugu shubo, siiso, qada ahaan u siiso, waxba lagama qaban karo. Kaala arag waaye. Hooyo kasta oo haysato caruurta intaas jiraan ugu talagalay. Waxaana gudageli doonaa cashadii ugu dambeysay, videogeena ugu dambeeyey. Waxyaabaha aan soo geliyo had iyo jeer waa waxyaabo aan isdhihi karo wax kasta ayay ka caawi karaan hooyooyinka, maadaama wixiina ay haystaan waxna aysan ka fahamsaneen, ma fahamteen? Cashada iyo qadada inta udhexeyso wax yaroo iska simple ah oo ilmahana u fiican oo u ah casariyo ayaan rabaa inaan u sameeyo. Waxaad soo diyaarsaneydaa bardho Baradhada waxaad soo diyaarsanaydaa hal xabo, biyo ayaa dabka saarane, baradhada dhuudhuub ayaa usoo jareedaa ama finger finger. Kabacdi biyihii waxaad ku shubanaydaa wax yaroo cusbo ah, baradhadii ayaad ku dhex ridanaysaa, waa qase, waa daboole. Wax yar oo 3 daqiiqa markay kuu saarnaato oo baradhadii aysan aad kaaga jilcin, laakiin ciiriinkii ay ka ba'day oo wax yar oo ciiriinkii ay ka ba'day aad tustay dabkii, waa kasoo bixineedaa. Baaquli ayaad soo qaadane, waxaad ku shubaneedaa bariis shiidan aad diyaarsatay ama midka caadiga supermarketyada lagu gado ayaa baaquliga ku shubane. Waxaa kaleeto ku shubaneedaa wax yaroo cusbo ah, waxaa kaleeto ku darsaneedaa wax yaroo haaruud ah. Intaas ayaa si fiican u dhexgelinay baradhadii aad dhuudhuubka usoo jarjartay. Kabacdi waxaa gadaal kaga dare oo aad ku ridaysaa bur aad saxan kusoo shubtay, xabad xabada u geli, waa kasoo bixinay. Inuu ku dhegdhegaa la rabaa si tastigii iyo arag ahaanba qurux kaliya u noqoto. Kabacdi hal qaado oo saliid oil olive ah ayaad ku shubanaydaa birtaabada. Baradhadii ayaad soo qaadanay, si tartiib ah usoo qabane, xabad xabad ayaad u simeedaa, dabkana aadaa ugu hooseynaysaa, meel hoose u geeni. Kabacdi markay guduud soo noqoto waxoogaa soo casaato, dhinaca kale ayaa tartiib ugu gedine. Waa kuu diyaar, ilmahaaga casriye buuxda ayay u noqon kartaa, waayo bariisa ku jiro, fitamiino kaleeta ku jiro. Baradhada ayadana maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye, aaday u wacan tahay ilmaha. Marka waxaa uga dhigtiin casriye ahaan. Cashadii ayaan guda gelaynaa. Digsi dabka soo saaro, waxaa kusoo shubataa hal xabo basal ah oo aad soo yaryareeday, iyo waxaa kusoo shubanaysaa saliid. Halkaa markay sheekada kuu mareyso, galleyda markay sabuulka ku dhegantahay oo sabuulka loo yaqaano oo geedka ay kasoo go'do ay jilacsan tahay, suuqyada waa laga helaa. Galleydaas raadso, hadaa weysid soo maaha, waxaa ku bedelataa qamadi ama digir ku bedelo. Waxaa soo qaadanaysaa yaanyo hal xabo, waa soo jarjare, waa ku ridanaysaa. Waxaa kaloo ku ridanaysaa digirta cagaaran, noocay doonta ha ahaato, ama midda salbukada ama midda caadiga ah oo supermarketyada lagu gado. Waxaa kaloo soo qaadanay hal xabo oo bardha ah, soo jarjare, waa soo nadiifine, waa ku darsane. Waxaa ku darsanaydaa meeshaan 2 bakeeri oo biyo ah, si fiican ayaad u qasanaydaa, cusbana waa ku dare. Inta sheekada markay kuu mareedo, kabacdi waa dabooley digsiga, dabkana waa u yareene. Waxaad soo qaadan doontaa qaadada wax lagu burburiyo, si wacan ayaad ugu burburine. Kadib waa kuu diyaar, beebigaaga ayaad siisaneedaa. Kaala arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye, waxba lagama qaban karo, inaba caadi ma aha. Ma fahamteen gabdho? Waa casho dhammaystiran, nafaqadeeda wadato, cunuga aad siididna kaala arag ah, miisaankiisa kor loo qaadi karin, lafihiisa aad ayay u dhiseedaa. Muhiimadda waxay tahay, markastana waan iigu celceliya, ilmo buurnaan saa'id ah muhiimadda maaha. Muhiimadda waxay tahay cunugaaga lafa ahaan iyo jir ahaan, maskax ahaan inuu kuu koro, uu kuu noqdo cunug caqli badan, cunug jirkiisa markii la fiiriyo aan laga naxeynin, kaala arag ah, soo jiidasho leh, maqaarkiisoo dhan kaala arag ah inuu ku yahay. Intaas waaye muhiimadda. Hooyo kastan waxaa rajeynayaa inay ku dadaasho caafimaadka beebiyaasheeda ama caruurteeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.